Waa soo baxeen. Aniga nimanka bilaa rasaas baa haysa dhilaa hooyadooda dhashay. Xeradii bay difaac ka gashay maaqirka ugu dambayn. Xabad laga gabada. Nimankaasi Puntland infantry bay kusoo gashay. Nimanka kale afar meelood bay ka dagaalamayeen. Laba gaari oo ka mid ah waa kaceen. Labadii kale difaac ku jira, suuqii iyo gaariga Califaaf baa tacaad u dagaalamaya. Waana gaariga guriga Jaaxsa riddiisa ka dagaalamaya iyo gaariga ka dagaalamaya guriga, maxaa la dhahaa, ninka la dhahaa Cabdullaahi Weydax. Suuguna iridda laga leexdo guriga xerada buu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu markaa kusoo qaadanayno dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aynu markaa gebi ahaanba uga hadlayno xaaladii maanta taagnayd iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dhahar oo labadii dhinacba markaa ay sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Dhimashada guud ahaan xaaladdu maanta waxa ay taagnayd waa shan dhimasho ah ayaa ka dhacday iyo 10 nin oo markaa ku dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay. Waa qodobadeena ay ka mid tahay. Waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa General Okay oo isagana aynu hadalkiisa soo qaadanayno iyo sababta sababtay dagaalkan markaa maanta dhacay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa beeshii Harti, waxyaabaha markaa ugu layaabka badnaa ee maanta dhacay iyo niman Harti ah oo Harti kale markaa iyaguna taagan qanimo ayaanu ka qabsannay ama wax ayaanu ka qabsannay. Waa Harti Harti kala dilay oo dagaal uu meeshii ka dhacay oo laba maamul qadiyadooda markaa isku dilaya iyo waxbaanu qanimaysanay ama waxbaanu guulaysanay, iyo gebi ahaanba shacabkii iyaguna beesha Harti oo barihii bulshada aad u malaynaysid inay dagaalkan markaa ku faraxsan yihiin oo ninba ninka kale markaa ugu faanayo anaa wax sameeyey iyo anaa wax sameeyey. Waa wax aada u cajaayib badan. Waa beeshii Harti oo maanta kala baxday oo iyagii xabad isku haysto. Waa beeshii Warsangeli oo markaa laba qaybood ah, qayb Puntland ka socota iyo qayb iyaduna markaa ah maamulkii Maakhir State oo Khaatumo State markaa ay midoobeen. Waa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd beesha Harti inay markaa xabad isku qaadato oo isbaabi'iso, balse maanta arrinkii waa uu taagan yahay oo waa ay dhacday. Waa wax aad u layaab badan. Waa aynu gelaynaa qodobadeenna. Bal waxaan rabaa horta marka koowaad in aan ku soo qaato bal videogan horta ila fiiriya. Waa maanta markay xabaduhu dhacayeen iyo sida ay wax ku bilaabmeen iyo magaaladii Dhahar waxa ay sida wax uga socdeen. Xabadahaas aynu hadda maqlayno waa deegaankii Dhahar ee dadka shicibka iyagu markaa ay deganaayeen. Yacni wax aad u layaab badan ayaa ay noqonaysaa marka aad waxaanoo kale aragtid. Waxaa dhacday maamulkii Puntland ayaa iyaguna warqad ay soo saareen waxa ay sheegeen magaaladan ama deegaankan Dhahar markaa dagaalkii maanta ka dhacay in ciidamo markaa nimankii argagixisada ahaa ee Calmiskan iyo meelaha deganaa ee Daacish iyo niman kaleo iyaguna markaa Al-Shabaab inay weerar kusoo qaadeen oo meesha ay kula dagaalamayaan ciidamadii Puntland. Meesha lagu dagaalamaya waa xaggee? Waa magaaladii Dhahar, waa deegaankii beeshii Warsangeli. Raaqdaasna waa ta aynu hadda halkaa uga jeedno oo maamulkii Puntland markaa kasoo baxday. Siciid Cabdullaahi Deni inuu caqliga la'yahay si walba oo wax loogu sheego kor iyo hoos. Waxa maanta xabaddaa ku dhimanayaa waa beeshii oo labadii dhinacba markaa iyagu isdagaalayaan. Isaguna intuu xal kale keeni lahaa marka ayaa waxuu soo istaagay argagixisa ayaa markaa ciidankii Puntland la dagaalamaya. Waa hagaag. Musharax Jamaal ayaa isaguna arrinkan kasoo hadlay oo soo bustigaray sidaad qoraalka halkan nooga muuqda, oo isaguna markaa sheegay in uu ka xun yahay dhimashadii iyo dhaawacii iyo dhibaatadii ku timid deegaankii Dhahar, weerarkuna ay markaa soo qaadeen waa ciidamadii markaa Dani daacadda u ahaa. Meesha ciidankii Puntland ama waraaqdii kasoo baxday Puntland ay taagan yihiin maleeshiyaad argagixiso iyo wax Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday iyo maleeshiyaad aaminsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Maakhir State ayaa hawshaa bilaabay. Yacni gebigaba meesha markaad aragtid waa dad wada khariban oo aad u malaynaysid nimankii Harti oo gebi ahaanba markaa la taagay, caqli kalena meeshii markaa aan hayn in iyagu ay xabad isku bilaabaan ma ogiye. Igama raalli ahaada, cudurdaar ayaa jira oo xoogay codkaygu caadi ma aha sida hore, hargab hargab yar baa jira. Haddii codka si qaldan aad u maqashaana ka raalli ahaada. Waa hagaag. Bal waxa aynu rabnaa inaynu isla aragno videogan oo ah, bal videogaas ila fiiri aynu hadda halkaa uga jeedno. Waa magaaladii Dhahar oo ciidanka hadda gaarigaa qabsaday. Barihii bulshada meel walba waxaa lasoo qorayaa Allahu akbar iyo qaniima ayaanu qaadanay. Iyagii ayaa markaa dambe maxay taagan yihiin? Bal dhegaysta.
Gaarigaasaa la qabtay ciidankii Maakhirta, waa taa gaarigaasay qabteen.
Oo adduunye aabaheed wastay. Nimanka hadda aynu jeedno waa ciidamadii ayagu markaa Maakhir State aaminsanaa ee maanta ku dagaalamayay deegaankii Dhahar ama magaaladii Dhahar. Gaarigaas ay qabsadeen waa gaari markaa ciidankii booliska ee magaalada Dhahar ay iska leeyihiin, oo ah ciidankii markaa ayagu taabaxsanaa maamulkii Puntland, oo gaarigoodii markaa ay nimankani qabsadeen. Maxaa ay ku dhawaaqayaan ama hadalkoodu yahay? Waxbaanu qanimaysanay ama cadow ayaanu wax ka qaadanay. Waa laba nin oo ilmaadeera. Hartigii kale marka laga soo tago oo ilma Harti meel la iska dhigo lagama soo tago, waxaa meesha ku baaba'aya ee isdilayay waa niman Warsangeliya oo wada dhashay oo tol ah oo ilmaadeer ah. Maxaa la isku dilayaa? Waa siyaasad ka timid markaa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud wado, oo Siciid Cabdullaahi Deni markaa isna dhinaciisa uu ka wato oo Somaliland uu wax la wado, maamulkii Khaatumo State iyo madaxweyne Firdhiye oo isaguna taagan gobolkii Sanaag, waa gobol ka tirsan maamulkii SSC Khaatumo sida ay tahayba. Yacni beeshii Warsangelina waa nimanka saas ku baabi'inaya ee meeshaa ku dhintay ee xabadda isu haysta, oo dagaalkuna uu bilaabmay markaa maanta galabnimadii meelahaas, balse waqti habeennimadii fiidkii uu istaagay, aanse la ogeyn waqtiga uu bilaabmi doono ama uu dib markaa u bilaabmayo, maadaama uu xaaladda socotaa ay tahay mid aada u weyn. Waxa aada u layaab badan oo aada iyadna u naxdin badan dhimashada meesha ka dhacday ee shanta qofa ee ciidamadii beeshii Warsangeli ah ayaa waxaa ka mid ah Wiilkhaan ayay ugu wacayaan. Wiilkaani dagaalo badan ayuu kasoo qayb galay, oo ilaa iyo dagaalkii Laascaanood ah, ilaa iyo Calmiskaad, ilaa iyo meelo badan oo beeshii Harti ay kusoo dagaalantay ayaa uu wiilkaasi kasoo dagaalamay oo uu weliba kusoo dhaawacmay isagoo dagaalamayay. Maantana waa marxuun, Alla naxariistii jannaha siiyo. Waxa uu ku dhintay magaaladii Dhahar oo ciidankii Puntland ayaa xabadiisi ay ku dhacday. Wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Tukaraq, wuxuu kaloo uu ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood, waxa kale oo uu ku dhaawacmay dagaalkii buuraha Calmiskaad. Allaha u naxariisto, maantana waa marxuum. Waxaa sidaa u dhimanaya marka waa raggii usoo dagaalamayey iyagu qadiyadii beeshii Harti ee hartinimada aaminsanaa, ee meel walba iyaguna markaa hil Harti iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho meel walba ku gelayay. Isaga keliya ayaynu hadda aragnay, inta kale ee dhimatay waxa ay soo qabteen ama howlaha ay soo galeen ama dagaalada ay soo galeen ama reerkooda waxa ay soo qabteen midna kama warhayno. Labadii dhinacna waxaa ku baaba'ayey waa laba nin oo Warsangeli ah. Wax aada looga xumaado, wax aada looga xumaado. Nimanka saa isku baabi'inaya ee isku dilaya, ee qaarna ay ka dambeeyaan maamulkii Khaatumo State, qaarna ay ka dambeeyaan maamulkii Puntland, oo gebi ahaantooduba dad wada dhashay oo hal family kasoo wada jeeda ah. Deegaankoodii ayagana Ceeri Gaabo ayaa haddana dhammaantood laga wada haystaa, oo maatidooduna markaa ay barakac ka yihiin, oo guryahoodii iyo deegaankoodiiba xoog lagu qaatay. Iyaguna saas ayay isku baabi'inayaan. Balse mid baan ku darsan lahaa oo waxaan leeyahay, niyo dagaalkan looma dhamma Warsangeli keliya inuu markaa ku baaba'o ma fiicna, oo dagaal loo dhan yahay markaa ma aha. Harti waxaa wanaagsan in ay birta iska aslaan oo dhiigoodu daato oo meydkoodu uu bato. Kadib marka intaasoo dhibaatii ay soo gaarto beeshii Harti, ayagaa miyirku usoo laaban doona oo sixirka ama wax walba oo markaa lagu soo taagay uu ka bixi doonaa. Ileen dhiigoodii baa hadda isku cad iyo inay isbaabi'iyaan ama inay isdilaan, oo maanta waa inankaa ujeednaa. Isagoo waxaad looga xumaado shantaa wiile meesha ku dhimatayna, waxaa leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Balse waxaa meesha ka socda isku soo wada duub, mid isagu markaa Deni ku eedeeya in ciidamo Deni taabacsan oo dhulkan iyo deegaankan baabi'inaya ay tahay, iyo mid isaguna markaa Puntland kasoo jeeda iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisii oo iyaguna markaa soo saaray in ay la dagaalamayaan argagixisay dad Al-Shabaab, iyo niman markaa iyagana laga soo diray magaaladii Muqdisho iyo ciidamo meesha lagu qorayay. Intuba waa nonsense. Marka aynu runta ka hadlayno, meesha waxaa ku daadanaya waa dhiig hal reer. Haddii markaa ay baashu xabadii wada simayso, Harti o dhan markaa ha isku yimaado oo dagaalkii ha soo wada galo, Khaatumo State iyo Dhulbaantana ha soo galo, dhinacanna Majeerteenka iyo Dhulbaantaha iyo Warsangela iyaguna Puntland ka tirsani ha soo galaan. Harti markaa garba simana dagaalkii ha isugu yimaado oo dhagta ha iska jaro. Markaasuu yahay dagaal loo wada dhan yahay, ama ha ku baaba'ana Harti ama ha iska daayaan. Balse hadda meesha waxaa uga jeedaa waa nimankii Warsangeli oo markaa dhuxushoodii labadii dhinacba looga shiday. Qodobkan halkaasaan uga tegaynaa. Harti isbaabi'inaya iyaga caqligala ayaga u taallaa. Waxaan rabaa inaynu isla aragno waa Generaal Okay. Generaal Okay oo isna ah nin kasoo jeeda deegaankiiba ama beeshii Warsangeli ama deegaankii markaa Dhahar iyo dhibaatada maanta dhacday. Aynu isagana hadalkiisa isla aragno.
Cid kasta oo kusoo gardaroota deegaanadeena, waxaan haysanaa ciidan ku filan difaaci kara. Cidnana muxuu ahaa runtii aanan uga baqayn oo islahayn cid baa awoodeeda ku riixi karta ma aaminsanin.
Ninkaas aynu ujeednaa waa jiran. Okay, waa nin kasoo jeeda ciidamadii beeshii Warsangelay ama markaa isagu Maakhir State matalaya. Wuxuu taagan yahay cid walba oo deegaankeena kusoo gardaroota, yacni ciidan iyo awood nagu filan waa aanu leenahay oo dhegta ayaanu jaraynaa, asxaabna uma samaynayno. Balse waxaa meesha ka dhacay isku soo wada duub oo wax la dul qaadan kara ma ahayn. Waa ceeb iyo fashil beeshii Harti kusoo habsatay iyo siyaasad xumada markaa maanta beeshii Harti haysata, oo nin walbaba ninka walaalkiisa uu markaa xumaan iyo cuqdad u qabo. Cid kaleba iska daa, intaan Dhulbahantana markaa la gaarin, intaan Majeerteenna markaa la gaarin, iyo Axmed Harti iyo Hartigii kaleba, Warsangeliga dhexdoodii ayay ka dhex tolan tahayba, oo khaasatan Dubayskii ayaaba iyagu markaa islaynaya. Waxay ahaata, waxaan leeyahay congrats to Siciid Cabdullaahi Deni iyo to Madaxweyne Firdhiye iyo siyaasiyiintii kale iyaguna beeshii Warsangeli kasoo jeeday. Dhammaantiin waa aad guulaysateen maanta, oo wixii aad rabteen iyo dhiiggii reerkiina inaad daadisaan maanta waa ta aynu u jeedno. Balse inta kale ee ka dhiman ayaa ah dagaalkani ma aha mid loo wada dhan yahay ee dhinacana markaa Warsangeli iyo Dhulbahanta oo back up iyaguna ugu yimaado oo la soo gala dagaalka, iyo dhinacana markaa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen wada socda ay ka yimaadeen. Ha laysku ballansado bannaankaas oo markaa Hartigu halkaa isku baabi'iyo. Kadib iyagoo miyirsaday ayuun baynu markaa arki doonaa. Waxay ahaataba, videogana ma ku dheeraanayno, qaybo kale aan rabaa inaan soo qaato. Waxaan rabaa bal inaynu isla aragno arrin isagana markaa aad iiga yaabiyey. Bal ila feri gabadhan.
Ilmaadeeraday, guulaysta baan idinku yidhi. Ciidankaygii, guulaysta, guulaysta, guulaysta baan idinku yidhi. Ciidankii Maakhir State, guulaysta baan idinku yidhi. Garabkiina Allama banneeyo, cadowga Allaha idinka qabto. Raggaygii, waan idinku ogaa, waan idinku ogaa kartidii awooddana wataan idinkaga imi. Ilmaadeerayaal, sharaf iyo karaama iyo ciisi baan idinku yidhi. Laaya cadowga, laaya cadowga baan ku dhexda xidha, xidha dhexda baan idinku yidhi. Cadow baa ina ku soo duulay. Yaa waxaa la rabaa dalkeenna sida loo baabi'in lahaa baa la doonayaa. Ma fahanteen? Waan hayaa warka.
Marka aan idin leeyahay reerkii Harti waa sixran yahay oo waa la taagay, nimayow, been baad iiga malaynaysaan. Bal hadda gabadhaas aynu u jeedno ee qaylinaysa waa qof hawshii Laascaanood ka socotay iyo gruubkii markaa iyagu halkan imanayay ka tirsan. Waa wax wanaagsan. Laascaanood waa dhulkeedii, waa deegaankeedii, waa ehelkeed. Same goes to markaa Puntland iyo beeshii Majeerteen. Maanta gabadhaas marka waxa ay ku faraxsan tahay oy u qaylinaysaa oy leedahay guulaysta, guulaysta, waad guulaysateene laaya cadowga. Waa beeshii Warsangeli dhexdeeda iyo weliba dagaalka Dhahar ka socda. Marka in la sixran yahay, gabadhii ugu soo sokaysay ayaa ilmaadeeradeed in ay islaayaan oo birta iska aslaan ayadu markaa ku faraxsan oo taagan laaya, laaya, waa cadowe. Marka walaalayaal, Harti miyuusan taagnayn oo sixir miyuusan haysan? Markaa ilaan dumarkii ayaaba halkaa taagan. Waa laba ninoo ilmaadeeradeeda oo fikraddii siyaasadda ku kala duwan ayaa ay leedahay kan cadow weeye, kaas kale eh laaya, oo ay ku faraxsan tahay. Waxayna haystaa waa waxaas oo reerkii Hartida markaa maanta lagu baabi'iyey oo iyagii ay cadow isku yihiin. Kuwii xitaa aabbooda dhalay oo hal meel kasoo wada jeeday ayaa sidaa cadow iskugu ah. Mid kalena marka maxaad sheegaysaana? Kolley waxaan dhahda garan maayo, waa ilaa iyo maanta qosol iyo ama kaagun baa iga soo hadhay. Balse waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dagaalka awada birta iska asla isdhameeya. Maalinta aad baaba'daanna cadowgu intuu idin yimaado dhulkiinana ha qaato. Wax kaloo meeshii hadda yaalla ma lahan, waa aynu u jeednaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii update kusoo kordha insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.